Maanta waa maalintii Rasuulku sallallahu calayhi wasallam sanadka soo socda iyo sanadkii iyo sanadka tegay ayaa dembigaaga la dhaafaya. Yacni sanadkii tegayna dembigaaga uu Ilaahay kuu dhaafaya, ka soo socdana Ilaahay buu dembigaaga kuu dhaafaya. Bal fursaddaa fursad ka weyn miyaa jirta? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa dembigooda uu ka dhaafo, inuu Ilaahay anaga dhigo cutaqaa'u min annaar, inta naarta laga xoreeyo. Waxaan ku jidhkooda naarta jaxiima Ilaahay ka xoreeyo, Ilaahay hanaga dhigo janna farduusa calaa inta ku kulanta Ilaahay hanaga dhigo. Saan usoo dhex socday ayaan anigoo dhan waa soo qoyay baan. Maasha Allah. Meel halkan aan kusoo lugeyn jiray baan doonay inaan soo eego, aan kusoo socdo galabta. In dhoweyd ma aadin meesha. Mar hore waxaa igu dambeysay halkan, waxaan malaynayaa dhowr wiig. Roobkii mar labaad buu soo noqdee. Waa ka hoyanayaa haddee insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ha inoo ahaato. Maasha Allah, maasha Allah. Roobkaasaa da'aya, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahu noo siisiyaad raxmadaada. Roob weyn baa da'aya, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Dhulkaasuu roobku uga da'aya de qurux. Maasha Allah, Ilaahu noo siisiyaadi. Dhulkaas oo dhan maasha Allah. Waxay wadana dhulkaa doogga, maasha Allah, roob. Roob iyo doog. Maasha Allah, nuur calaa nuur weeye. Maasha Allah, nuur calaa nuur weeye. Dhulkaa doogga hadda. Jawga aad iyo aad buu macaan yahay galabta, maasha Allah, waa qurux weeyaan. Maasha Allah, nuur calaa nuur. Maanta bal jawigaa ka sheekeeya. Yaa jawiga saa u quruxda badan la ka sheekeeya, maasha Allah. Aad iyo aad buu qurux badan yahay, maasha Allah. Waa nuur calaa nuur. Maasha Allah weeyaan, wallahi qurux weeyaan. Yaa raxmadda Ilaahay. Maasha Allah, roobkii iyo doogga quruxda. Maasha Allah weeyaan, nuur calaa nuur weeyaan. Maasha Allah, dhirtaa quruxda hadday doogga. Yaa indhahaas kaga nuursan weeyaan, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo. Saan usoo dhex socday ayaan anigoo dhan waa soo qoyay baan. Maasha Allah, roobka iyo raxmadda. Yaa lagama daalayo, qurux weeyaan, maasha Allah. Ilaahu noo sii siyaado nimcada. Ilaahu nimcadaa noo sii siyaado, waa qurux weeyaan. Maasha Allah, dhulku wada doog. Maasha Allah, maasha Allah, waan roobsanay waan kur maanta, alxamdulilah. Meel halkan aan kusoo lugeyn jiray baan doonay inaan soo eego, aan kusoo socdo galabta. In dhoweyd ma aadin meesha, mar hore ay igu dambeysay, bal siday u baxday doogga, siday dooggii siday noqotaan doonay inaan soo aragnay. Ana Maria. Meeshan baan kusoo lugeeyaa. Maasha Allah, aad bay doogsay u doogsatay. Yaa Caleentu hamash bay noqotay, waxba lagama arkayo. Maasha Allah. Caleenta haddaad roobka ka dhex gasho, roobka way kaa celinaysaa biyaha. Maasha Allah, waa qurux weeyaan. Maasha Allah, way baxday waan ku dhulka. Mar hore ay igu dambeysay, iyadoo waxaan u dooga ka soo bixin baa igu dambeysay. Hadda waa taa, maasha Allah, waa dooga. Maasha Allah, qurux bay noqotay. Nuur calaa nuur. Cawska waxaan arkaa in la jaray, laakiin intaan wuu ka dheeraa, leanna mar hore roobabku mar hore ay de'een, laakiin intaan wuu ka dheeraa, waa la jaray. Waa kama aragta hadda isagoo cadcad buu yaalla. Yacni waa la jaray, mar horaa la jaray. Yani haddaan la jari lahayn intaan wuu ka dheeraan lahaa, wuu ku qarin lahaaba. Maasha Allah. Halkaana kubadda kolayga, basketball bay ku ciyaaraan carruurta. Maasha Allah, waa nuur calaa nuur. Ay dhulkaas u qurux badantay, waa nuur calaa nuur. Geedkan baan doonaya inaan tuso. Geedka waxaan u malaynayaa, waxaad moodaa tufaax oo kale, wuu weynaanayaa midhahaas maaragta. Intay weynaadaanba waxay la ekaanayaan tufaax oo kale la ekaanayaan. Isagoo bislaado dibigaal la soo gurtaan bir dhoweed arkay sanadkii hore. Yani midhihiisu xabadda tufaaxay la ekaanaya. Hadda maaragtay, hadda way yaryaryihiin kuwan, way yaryaryihiin maaragtay. Hadhow way weynaanayaan. Maaha gobna, maaha wax gob buu egyahay, haddana maaha gob. Midhahaas waa weynaanayaan, way weynaanayaan. Yaani god waxaa lagu garanaya inuuna gob ahayn. Muxuu ahaa gobku? Moogtay, waa qodax midhan, qodax buu leeyahay. Kanu qodax ma laha, waa gob aan qodax lahayn. Laakiin midhahaas way weynaanayaan, waxay la ekaanayaan tufaaxa, xabadda tufaax oo kale oo la ekaanayaan mase bislaanayaan. Waan garan waaya marka wuxuu yahay. Cid cunaysana maan arag, waxaan arkaa un muxuu ahaa dibigaalaha. Yow, bal waxa midha ka baxay. Dibigaaluhun baa arkaa oo gurta mar kasta oo cuna. Bahalkaa dibigaalaha isaga midho u daa, meelay midho yaallaan isaga u sheegun. Maasha Allah, waa qurux weeyaan. Roobkii baa hadda ka qaaday. Aad iyo aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Waxaa igu dambeysay halkan waxaan malaynayaa dhowr wiig, waxaan malaynaya 3 wiig ka hor mise 2 wiig baan malaynayaa. Aduu 2 wiig ma iman. Yani meeshaas doog saas ma doog wuu soo baxay, laakiin aad uma badnayn. Hadda waxaad moodaa yani maasha Allah aad buu soo baxay.
Waa nuur calaa nuur. Dooggaa in layskaga socdo waxaan ku indhaha kugu doogsanaya baan. Maasha Allah. Maasha Allah, doog noocba nooc buu noqday. Ilaag dhirtaa quruxdooda, maasha Allah. Falaawar qurux badan baa ka soo baxay, maasha Allah. Waa aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah. Yaa dhulka doogga leh wax indhaha uga fiican ma jirto, wax indhaha uga qurux badan ma jirto. Aad bay indhaha u soo jiidanayaan, aad bay indhaha u soo jiidanaysaa meesha doogga badana. Meesha halkana dadka ku lugeeya ku socda. Xaggaas waa meel weyn weeyaan. Biyihii dhirta, biyihii caleentu qabata hadda soo daadanaya. Waxaad moodaysaa markay dhirta hoos maraysa inuu roob da'ayo. Laana caleenta roobka da'aya maaragta, caleentii baa biyaha ku dhaca, biyahay qabsanaysaa. Dabayshaas hadda markay ruxdo way soo daadinaysaa. Waxaad moodaa in hadda roob soo da'ayaad moodaysaa. Malegdoogaas waddadii siduu u xidhay, maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad. Waan jecelahay meelahan oo kale inaan imaado, ku lugeeyo, ku socdo. Yaa dooggaasa indhahaygu jecel yihiin baan inaan doogga indhuhu arkaano waxaan ku yidhi. Yaa maasha Allah. Ila daawada idinkuna quruxda doogga nimcada. Yaa cid lugayna mas cid lugeynaysa ma laha. Dadka moogta roobka way ka baqaan moogta, ma garat? Marka dadka gaaladii maji roobkii waxaa ma jeclo, ma soo baxbaxayan intuu da'ayo. Yaa yacni xilligii markii aan yaryanayn, yacni roobka waan ku farxi jirnay. Markaan yaray intaan dhirta korno ay waxaan ku roobka aan oran jirnay: "Roobow riglow soo da, riya daraariyow soo da, geeskooda ka xumbeeye." Halkan gaaladiina carruurta yarayda aan si aan oran jirnay, halkan waxaan leeyahay maxay ahayd? "Rain, rain, go away, rain." Yacni waa laba, waxaan ku yidhi laba dhaqan oo kala fog weeyaan, aad iyo aad. Yaa dadna waxay leeyihiin: "Roobow tag tag, yaa roobow tag, aan ciyaarnay, mar kale kaalay." Yaa waxay leeyihiin: "Roobow tagoo mar kale kaalay, maanta inaan ciyaarnaan doonayna." Annaguna waxaan odhan jiray: "Roobow soo da," roobkaa baan u yeedhi jirnay. Yaa markaa yani maasha Allah. Markaa dadna roobkii u yeedhayaan, dadna roobkii u yeedhayaan, dadna roobkii way diidayeen, leeyahay tagoo mar kale kaalay.
Alxamdulilah, raxmadda Ilaahay. Walaag caleenta. Maasha Allah, aad iyo aad waa qurux weeyaan. Roobkii mar labaad soo rogaal celiyey. Yaa haddeer baan qoyay, haddana mar labaad inaan qoyo ma rabe, dhaxanta i gelaysa. Mar labaad inaan qoyo ma rabee, waan ka laabanaya, waan ka laabanaya. Haddeer baa roobkii ugu weynaaba dushuu iga helaba intuu da'ayba, saani buu ii wada qoyayba. Marka waa ka haddana wuu soo laabtay. Laantana waddaday soo gashay, caleentaa soo foorarisay. Marka wakaa roobkii mar labaad buu soo noqdee, waa ka hoyanaya haddee insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga haynoo ahaato. Waqtigii waayo hadiin wacnaadeen. Waa maalin khayr leh. Waa maxay ahayd maanta? Waa maxay ahayd? Waa yoomul carafa. Maanta waa yoomul carafa, waa maalin la sooman yahay. Raxmaddii Ilaahay waxaan ku iri Ilaahay inoo shubay, cirkiiyo dhulku way isku furan yihiin. Marka waa xilligii aad ducooyinka waxaan ku yidhi Ilaahay aqbalaye. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inta bugtay inuu Ilaahay caafiyo, inta bugtay inuu Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana uu si siyaadiyo. Qof kastaba muraad buu leeyahay, Ilaahu muraadkiisoon macsi lahayn sii. Ilaahay saasaan ka rajeynayaa. Inta dunuubtooda la dhaafo, inta naarta laga xoreeyo. Maanta waa maalintii waxaan ku dadka naarta laga xoreynaye. Maanta waa maalintii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sanadka soo socda iyo sanadkii iyo sanadka tegey ayaa dembigaaga la dhaafaya. Yacni sanadkii tegeyna dembigaaga uu Ilaahay kuu dhaafaya, ka soo socdana Ilaahay dembigaaga kuu dhaafaya. Bal fursaddaa fursad ka weyn miyaa jirta? Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kuwa dembigooda uu ka dhaafo, inuu Ilaahay anaga dhigo cutaqaa'u min annaar, inta naarta laga xoreeyo. Waxaan ku jidhkooda naarta jaxiima Ilaahay ka xoreeya, Ilaahay hanaga dhigo janna farduusa calaa inta ku kulanta Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan ku waa xilli roobkii baa da'aya, waxaan ku waa maalin Carafa, ducadu waa maqbuul. Ilaahay saasaan ka rajeynaya. Inta jannada rafiiq ku noqota, jannata farduusa aclaa degta, Ilaahay hanaga yeelo biidnillaahi kariim insha Allah. Waqtigii waayo hadin wacnaadeen, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan.